Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waxaad ku soo dhowaataan kanalkeena Kulmiye Private School. Waa anigoo ah Cumar Maxamed Cali iyo mar kale. Maalmahana cashar aan lama soo dhigin kanalkani. Waxaan idinkaga raaligelin doonaa maalmihii ugu dambeeyey wax cashar aan la soo dhigin. Insha Allah, saad codkayga ka dheehan kartaan, waxaa iska yara jiray hargab aad u yar. Insha Allah, waxaan isku dayi doonaa maantana inaan casharka ay idin fahamsiin doono in yar oo markaa codkayga ku jiro wax shuca ah. Haddaad ka dareentaanna, waxaad igu soo qori doontaan qaybta hoose ee commentiga haddaadan fahmin. Haddaad fahamtayna, insha Allah waad ku mahadsan tahay. Waxaa sheekaysan doonaa Sarah iyo James. Haddaba ku soo dhowaada. Hadalka waxaa bilaabi doona, insha Allah, gabadha loo yaqaano Sarah. Sarah waxay ku bilowday hadalkeeda, waxay tidhi, "Hello, ahlan." James wuxuu leeyahay, "Hi, ahlaney, Sarah, Sarahay. It's James, waa James." Gabadhii waxay tidhi, Sarah waxay leedahay, "Hey James, haye Jamesow. I can't talk now, hadda ma hadli karo. Can I call you back later? Dib dambe ma kuu soo wici karaa? Wuxuu leeyahay James isagana, "Sure," wuxuu leeyahay, "hubaal. Is there a problem? Dhib miyaa jira? Is there a problem? Dhib miyaa jira? Sara waxay tidhi, "I am late for work, waxaan ka daahay shaqada, and my car, gaarigayguna, isn't working, ma shaqaynayo. So saa daraaddeed, I need, waxaan u baahanahay, to find someone, inaan qof soo raadiyo, to take me, kaasoo ii qaado, to work, shaqada. James wuxuu leeyahay, "I can take you, anaaba ku qaadi kara." Saara waxay tidhi, "Oh Allah, really, dhab ahaantii? Thank you, waad ku mahadsan tahay. That would help a lot, taasi in badan waxay noqon doontaa caawin. James wuxuu leeyahay, "Do you need me, miyaad iiga baahan tahay, to pick you up, inaan ku soo qaado, after work, shaqada kadib, also, sidoo kale shaqada inaan ku geeyo, haddana dib dambe inaan kuu soo celiyo haddana miyaad igaga baahan tahay?" Saara waxay tidhi, "Yes, haa, if it is not too much trouble, haddii uusan jirin wax dhib ah. Wax dhib ah haddaysan jirin, waan iska rabi lahaa. Saara waxay leedahay, ama ninka la yidhaahdo James wuxuu leeyahay, "It's no problem, dhib ma lahan. I am leaving my house now, hadda waxaan ka baxayaa gurigayga. I will be right there, halkaas ayaan soo ahaan doonaa, halkaas baan imaan doonaa. Gabadha la yidhaahdo Sara waxay leedahay, "Okay, hagaag. I will wait for you, waxaan kugu sugi doonaa, in front of my apartment building, dhismaha dabaqayga hortiisa. James wuxuu leeyahay isna, "Do you know, ma garanaysaa, what is wrong with your car, waxa ka qaldan gaarigaaga? Gaarigaaga waxa ka qaldan adigu ma garanaysaa?" Gabadhii la yidhaahdo ee Sara waxay tidhi, "I am not exactly sure, xaqiiqdii ama hubaal ahaantii anigu ma oga. I think, waxaan u malaynayaa, there is a problem, dhib ayaa ka jira, with the engine, motoorka ayaa dhib ka jira. Ninka la yidhaahdo James wuxuu leeyahay, "Okay, hagaag. I will have a look, waan eegi doonaa, when I get there, marka aan halkaas soo ahaado. When I get there, halkaas markaan imaado. I know, waan ogahay ama waan aqaanaa dheh, a lot about cars, in badan oo gaariga ayaa wax badan ka aqaanaa. When I was young, markaan yaraa, my father, aabbahayga, and me, iyo aniguba, use, waxaan ahayn, waxaan isticmaalaynay ma ahan hadda, use, waxaan ahayn, to fix, kuwa xaliya ama kuwa sameeya, old cars, gawaarida. Halkaas ayaan ku soo afmeeraya casharkeena. Insha Allah, waxaan filayaa inaad wax badan aad ka faa'iideen, aadna fahamteen casharka. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.